Bayaamiyo, Cabdicasiis Xuseen Taarwale waa nin Dhulbahanta ah, waana beesha Jaamac Siyaad. Cabdixakiin Cismaan Nuur waa nin Dhulbahanta ah, waa beesha Jaamac Siyaad. Horta halkaas waxaan rabaa inaad ogaataan inaannu nahay laba nin oo ilmaadeera. Taa waxaan idinku sheegayaa in aan dadka Soomaaliyeed iska dhaadhicinin inuu Cabdixakiin Cabdicasiis uu yahay laf kale oo uu ku eryanayo. Labadayduba waxaan nahay beesha Jaamac Siyaad ee lagu tiriyo inay Somaliland yihiin, waana nahay xaqiiqada dhabtaa oo ay keeneen gobolka ayna maamulaan. Waanu nahay, yes, Somaliland ayaanu nahay haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, laakiin kuma nihin in dadkayaga lagu dulmo oo wiil yar oo aabbihii uu khaatir ahaa. Xuseen Taarwale waa kuma? Yaa dhalay Cabdicasiis? Cabdicasiis yaa dhalay? Cabdicasiis waxaa dhalay Taarwale oo laga wada garanayo gobolka Togdheer, magaalada Burco. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee milatariga ah wuxuu ka ahaa, waa la wada ogaa. Aabbihiis abtigay ayuu dilay. Faamligii iyagii dariska ahaa, gabdhihii reer Sheekh Isxaaq ee dariska ahaa oo dhan ayuu kufsi u geystay Xuseen Taarwale ee xaafadda abtiyaashay deganaayeen deganaa. Ninkii aabbihii sidaas ahaa ayaa maanta waxaa laga dhigay oo weliba saaqid ah oo weliba aan xitaa caqli lahayn. Dhulbahanta waa is yaqaanaa, Jaamac Siyaadna waa is yaqaanaa. Cabdicasiis Xuseen Taarwale carwo dhar ayaa loo dhiibay, inta naag loo guuriyey doqonnimo daraaddeed yahoo carwadan iibi. Markaasaa waxaa laga dhigay maayirkii magaalada Lascaanood. Okay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Cabdixakiin muxuu ku ereyanayaa Cabdicasiis bacdamaa ay isku reer yihiin. Waxaan rabaa inaan tan idinku sheego in aad ogaataan inaanu nahay laba ninoo isku reera oo Jaamac Siyaada, laakiin ma aha Jaamac Siyaadnimadu iyo Soomaalinaannimadu in lagu dulmo dadka magaalada degan oo la yidhaahdo waa Ugaadhyahan Bahar Samiya Qayaad, ha laysku dilo, ha laysku dilo, kan Qayaadeed ha la dilo si Baharsame loo saaro. No, Cabdicasiis Xuseen Taarwale waxa uu ka qayb qaatay dilal badan oo ka dhacay magaalada Laascanood. Wallaahi oo sum wallaahi, caddayntii baan hayaa, caddayntii baan hayaa si layskugu dhufto beesha Baharsame iyo beesha Qayaadeed ee gobolka Sool. Cabdicasiis Xuseen Taarwale wuxuu lug ku lahaa dilkii sarkaalkii beesha Qayaadeed ee maxkamadda ka tirsanaa ee maalintii dhaweyd lagu dilay magaalada Laascanood. Caddaynteedaan hayaa, askarigii aan duubay baan hayaa, oo weliba Jaamac Siyaada, oo weliba reer Kooshina, oo weliba aanu isku jilibnahay, oo ii caddaynaya in Cabdicasiis uu ka codsaday sarkaalkaasi arrin ka taagnayd gobolka Sool oo niman Habar Jecloo dila inuu dhammeeyo oo wax la siiyey. Markuu diidayna uu yidhi waad eedi doontaa. I have it, waan hayaa, waana soo bandhigaya. Waxaa ila soo xidhiiray isimadayada ayaa ila soo xidhiiray oon u sheegay dhibaatada Cabdicasiis ku hayo dadka deegaanka gobolka Sool. Waxay igu yidhaahdeen oo wallaahi oo sum wallaahi, waxay igu yidhahdeen ha sheegin, waynu dhammaynaynaa, waananu soo afjarannaa. Cabdicasiis waxa uu ka qayb qaatay dilal badan oo qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada Lascano oo ilaa iyo hadda cid aan tibsan loo haynin, cid dilalkaas geysatay aan la soo saarin. Arrintaas ayaan gacanta ku hayaa. Waxaan hayaa dad badan oo dhulalkoodii uu ka dhacay Cabdicasiis. Waxaan hayaa waraaqo uu 2 bilood ka hor uu saxeexay oo magaciisa ku qornaa oo saxiixiisa saynkiisa uu ku qoray, maantana uu beddelay ayaan hayaa. Waxaan hayaa gabdho u shaqo doontay beesha Ugaaryahana oo u shaqo doontay xafiiska uu ka shaqeeyo oo uu yidhi aan idin waso. Ma ahan yacni jaamacsiyaadnimadu iyo soomaalinimadu inaan ku dulinno dadka magaalada degan ee Dhulbahante. Islaam ma yeelano, mana aqbalano. Gobolka Sool waxaa ka socda oo tuutaa waxaa loo soo geliyey. War Somaliland abtiyaalow dhegaysta, waxaan la xidhiiray madax badan oo Jamhuuriyadda Somaliland. Kiiskanna waxaan gaarsiinayaa meesha ugu sarraysa. Waxaan la ballansanahay in aan ilaahay madaxtooyada la hadlo. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ayaa waxa ay tuuta u soo geliyeen niman aan ahayn ciidamada oo lagu baadaya dadkii lagu dhacay laleeyahay oo askar Somaliland oo waddamo kale ka yimid. Cabdicasiis Xuseen Taarwale waxa uu rabaa inuu uga dilo sumcadda Somaliland oo ku baabi'inayo walaalkiis Oo ka soo socda waddanka Ingiriiska, una soo socda Puntland, una tartamaya xil ah xildhibaan federaalka ah. Arrintaas waan soo bandhigi doonaa. Beenna haddaad iga moodaysaan, waxa aad arki doontaan mid ina Xuseen Taarwalaa oo ka yimi Ingiriiska, yimina Garoowe, una tartamaya xildhibaannimo baarlamaanka ah. Isimada ila soo xidhiiray ee beeshayada waxay iga codsadeen in aanan soo dhigin dhammaan codadkii aan duubay ee aan soo qoray maalin hore, laakiin wallaahi waan soo dhigaya, waan soo dhigayaa, waanan soo dhigayaa, waana sheegayaa. Wuxuu isku baayaa ha isku baahan si layskugu dilo beelaha Dhulbahanta ee kale la isku mashquuliyo. Qayaad iyo Bahar Same ayaa intaasoo qof si qarsoodii ay ugu dhinteen magaalada Lascaanood. War dadka caqliga ha laga shaqaysiiyo. Bahar Same intay baxday maysan soo dilin nin Qayaad ah, Qayaadna intay soo baxday maysan dilin nin Bahar Same ah. Dilalkii qarsoodiga ah ee magaalada Lascaanood ka dhacay oo dhan waxay ahaayeen dilal layskugu jeedinayo beesha Dhulbahanta oo uu ka shaqaynayo maayarkan iyo rag kale oo xulafadiisa ah. Haddaanu nahay dadka beesha Jaamac Siyaad ee degta magaalada Lascaanood, laguna tiriyo inaanu nahay Somaliland, annagu waanu nahay Somaliland, laakiin marnaba Somalilandnimada kuma yeelano in shakhsi kale oo Dhulbahantaa lagu dulmiyo. 3 bilood ka hor waraaquhu qoray Cabdicasiis Xuseen Taarwale uu gacantiisa ku seexay ayaa gacantayda ku jira, maantana uu gacan kale ku qoray. Marka kursigii Somaliland ee maayarnimadu ma waxa weeyaan ninkan wiilkan yaree jaahilka eh, carwada dharka gadi jira, doqonka ehe la yaqaano, inuu maalin walba intuu qalinka uu soo qaato suu doono u saxeexo? Shacabka reer Lascaano, xukuumadda Somaliland waxaan kula hadlayaa cod dheer iyo cod gaaban. Nijaaskan uu dhalay gacankudhiglihii Xuseen Taarwale abtigay ayuu dilay. Magac Isaaq ayuu aabbihii ku xasuuqi jiray dadka degan magaalada Burco, oo waa la wada ogyahay. Dadka degan magaalada Burco waxa uu ku xasuuqi jiray magac Isaaq, isagoo gashan dirayskii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Aabbihii waxa uu geystay dilay Xuseen Taarwale, waxa uu geystay kufsi. Shakhsigii aabbihii sidaas ahaa ayaa maanta doonaya inuu magaaladii Laascanood maayir ka noqdo, oo weliba dadkii Dhulbahante. Aniga isagu personal baan u wada hadalla. Markaa gurigayga maan joogin, waan duubi lahaa, suuqaan joogay, isagoo iga baadhanaya jaamacsiyaadnimo. Laakiin waxaan ka garaysanaya maaha. Xukuumadda Somaliland waxaan la xidhiirayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan hayaa waraaqihii caddaynta ahaa, waxaan hayaa codadka ninkaasi dembiyada uu geystay oo dhan. Waxaan la xidhiirayaa madaxtooyada Somaliland. See ayaa nin aan ciidanka Somaliland ka tirsanayn, jaahil xun oo reer baadiya oo qori sita, inta uu soo kaxeeyo uu tuuto ugu gelinaya oo u geynaya dowladda hoose oo uu leeyahay waa askari Somaliland, nin aan weligiis noqonin ciidamada Somaliland? Halkaas ayay marayaan beesha Jaamac Siyaad, intay maanta jaahiliintii waddamada kale ka yimi inta loo geliyo tuuto la yidhahdo askari ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badan ayaa waxaan xeeriyey oo aan xeeriyey oo si hoose layla hadlay tolnimada. Okay, kana la saarayaa, sug. Soomaaliya, wax badan ayaan xeeriyey wax, laakiin barnaamijkan dhibaatada reer Xuseen Taarwale, walaalkiis muwaadin kale oo reer Laascaanooda ayuu xabad ku qabtay oo xabad ula soo baxay. Wakhtigiisii waa uu dhammaaday maayirkan, wakhtigiisii waa uu dhammaaday, wakhtiguu dadka ku soo dulmin lahaana waa dhammaadeen. Waxa aan soo bandhigayaa layfafkayga dambe aan soo gelayo dadkii ii caddeeyey inuu qayb ka ahaa dilkii sarkaalkii beesha Qayaadeed ee maxkamadda ka tirsanaa ee lagu dilay gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland waa in ay ka fiirsataa dadka xilka u qabanaya ee gobolka Sool jooga.
Ma aha annagu haddaanu Jaamac Siyaad nahay kuma nihin. War gabdha yarar baa u doontay shaqo, markaasuu yidhi aan idin fuulo. Maasijyada ii soo direen baan hayaa, maasijyada ii soo direen ayaan hayaa. Markii aan weydiin wuxuu yidhi naaga ugaadhyahanay ahaayeen. Waa ugaadhyahan waayo? Ugaadhyahan waa Dhulbahanta, waa Maxamuud Garaad, waa Siyaad Maxamuud. Isnad inay yihiin Yuhuud, isnad inay yihiin Falastiin, isnad inay yihiin Jajniya. Waa Dhulbahanta, waa Maxamuud Garaad, waa Siyaad Maxamuud. Uma sidana annagu haddaanu Jaamac Siyaadnahay nala kuma shaambadaynayo in aanu tuutaha Somaliland aanu ku dulimno dadkayaga. No, Somaliland baan ahay. Nin iga Somalilandsan oo iga muwaadansani ma jiro, mana joogo qurbaha. Nin social media igaga afdheer oo Somaliland ma jiro. Shacabka dhammaan, all the Somaliland community, dadka social mediaha ka hadla, waxaan doonayaa inay ila garab istaagaan oo ila qabtaan sidii magaalada Laascaanood cadaaladda loo marsiin lahaa maayirkaas faasuqa ee tuugga ibnalxaaraanka ah. Hal xaaraani baa la yidhi nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Nin Xuseen Taarwale dhalay oo la wada garanayo, nin Xuseen Taarwale dhalay oo la wada garanayo, Xuseen Taarwale oo Burco laga garanayo, dhammaan reer Burco waa ku wada jirtaan, waana idaawanaysaan, waanaad ogtihiin. Nin Xuseen Taarwale dhalay oo Xuseen Taarwale oo ku deli jiray dadka Isaaq, ku lay jiray magaca Isaaq tuutaha markuu gashanaa, magaalada Burco laga wada yaqaana, reer Taarwale oo dhan waa la wada yaqaanaa. Wiilkiisii maanta inuu mar labaad shacabkii Dhulbahante uu ku dulmo, ku dhaco, ku dilo, ku kufsado, isku diro, isagoo tuuta Somalilandna wata, mid aan yeelana maaha, mid aan Jaamac Siyaadnimo ku taageeraya maaha, mid aan ogolaanayana maaha. Xukuumadda Somaliland, abtiyaashay reer Sheekh Isxaaq waa jeclahay, waana ixtiraamaa, meel qaaliyaana igaga taallaa. Dhammaan waxaan la hadlay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ama military ha noqoto ama boolis ha noqoto. Waxay dhiman cadaaladda ilaa iyo waxaan socon doonaa madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi inaan la hadlo. Waanan samaynaya, waanan awoodaa. Waanan samaynayaa, waanan awoodaa inaan la hadlo, waanan samaynayaa. Taliya Mahad Cambaashe, Taliya Mahad Cambaashe oon u hayo xushmad badan, Taliya Mahad Cambaashe oon u hayo xushmad badan, aadnaan u taageersanahay, waxaan ka codsanayaa in milatarigiisa dadka ku jira ayna tuuta beena intay usoo geliyaan dadka lagu baadin, laguna farataysan dadka magaalada degan, lagana been sheegin ciidamada milatariga. Milatarigu waxa uu leeyahay shaqo gaar ah oo ah inuu ilaaliyo ammaanka xuduudaha, laakiin ma laha inuu soo galo daakhiliyada. Askar ka tirsan maamulkiisa, ku-xigeenkiisa in ay dulmiyaan. Ku-xigeenkiisa waa kuma? Ibraahim Ashkir waa nin Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada, reer Kooshida, isku raas baan nahay. Gabadh wuxuu qabaa laba walaali na kala dhalay, waa seedigay. Adna Cismaan Nuur baa dhalay, gabadha uu qabana Ismaaciil Nuur baa dhalay, waa seedigay. Haddana kuma raacayo idabdarrada iyo dulmiguu samaynayo. Waxaan hayaayoo kale dhiilal badan oo lala galay Puntland oo uusan ogeyn Mahad Cambaashe. Yaan hayaa, waxaasoo dhan baan soo bandhigi doonaa. Taliya Mahad Cambaashe waxaan u dirayaa fariin: dadka ku jira milatarigiisa ee uu maamulo waa inay arrimaha daakhiliga ah ee gudaha ah ee magaalada ka socda ay faraha kala baxaan. Waxay shaqo ku leeyihiin wixii ah ammaanka guud. Somaliland Laascaanood waxaa ka socda dulim, dulim badan baa ka socda. Waxaa socda dilal qarsoodiya, dilal qarsoodiya ayaa socda. Waxaa socda dhac aad arkaysiin. Warwaraaqihii uu 3 bilood ka hor saxeexay ayaan gacanta ku haya, uu maantana dad kale u saxeexay. Jaahil xunoo reer baadiyaha oo nacasa oo carwo gadaya oo dharka dumarka iibinayay ayay rabaan Somaliland inay annaga nooga dhigaan maayar uu dadkayga ku waa nin Jaamac Siyaada. Fagta Jaamac Siyaad, wax aan ku xushmaynayo Jaamac Siyaad iyo wax aan kooshinimo ku xushmaynayo iyo wax aan ku xushmaynayo deegaan ahaantoona ma jirto. Dhulbahanta waa Dhulbahanta. Haddaanu Somaliland nahay, ka Puntland jooga ee Dhulbahanta iyo ka federaal jooga ee Dhulbahanta iyo ka Ceerigaaba sarkeeda joogaaba, waa in dhulbahantinimada Laascaanood ay noqotaa mid loo siman yahay, isna mid in beelaha Dhulbahanta laysku dilo, beesha Qayaadeed iyo beesha Bahrarsame.
Biliis, wax badan ayaa dagaalkiinu socday. Wax badan ayaa dagaalkiinu socday. Dilkii sarkaalkii Qayaadeed ee ka tirsanaa maxkamadda waa in ay beesha Qayaadeed ka fiirsadaan oo baaritaan la sameeyo yaa dilay, oo aan lagu degdeginoo la odhan Baharar samaa dishay. Dilal badan oo qarsoodi oo magaalada ka dhacay oo uu lug ku lahaa, oo xitaa si hoose laygu sheego, oo aan markii dambe layla hadlay dad waaweyn oo beesheeda ila hadleen, ay yidhahdeen arrinta hoos aynu u dhigno, waxba miidhiyahayaan la gelin. Xukuumadda Somaliland, abtiyaasheeda reer Sheekh Isxaaq, anoo xushmad badan idiin haya, anoo idin jecel, anoo wiilkiinnii aad dhasheen ah, waxaan xidhiir la soo samayn doonaa dhammaan ilaa iyo madaxweynaha. Mas-uuliyiin badanna waa la hadlay. Mid aanu ka gabananno, indhaha ka qarsananno ma aha dhibaatada wiilkaas yar ee saaqidka ah ee aabbihiina maadharka ahaa, maadharka faasuqa aabbihiis ahaa uu ku hayo ummaddayadii. Gabadh miskiina, fiiriya, gabadh miskiina oo u dhalatay beesha Cali Saleemaan ayaa waxaa laga soo musaafuriyey Sacuudi Carabiya. Meeshii la rabay in Boosaaso loo saaro doontii, waxaa la soo saaray markab u socday Berbera. Markabkii Berbera u socday markii la soo saaray, gabadhii waxay timi magaalo, bas bay soo raacday, Burcay soo martay, Laascaanood bay timi, lacagtii baa ka go'day. Waxa ay shaqo jaaraynimo ah ay gabadhii ka heshay, yacni reer Jaamac Siyaada oo weliba reerkiisa ah, guri gabadh inaadeertiisa oo Yurub ka soo guurtay ayay gabadhii shaqo ka heshay. Waa beesha Cali Saleemaan. Wallaahi wabillahi talahi, gabadhii wuu kufsaday. Yacni raalli kamaysane, yacni waxyaalaha u geystay $100kii ee aan qaadhaanka ku diray, rasiidkii aan ku diray, kufsigii uu gabadhaa u geystay ayaan hayaa in lagu anbabixiyey. Walaalkiisii maanta, walaalkiisu Ingiriiska ka soo baxaya ayaa Puntland u soo socda inuu maayo isku sharaxo inuu yahay isku sharaxo jaga baarlamaanka ah. Markii aan la xidhiiray Laascaanood, war waxyaalaha aan qarinayo Soomaaliya aan ka aamusayo, waxyaale madaxiina ka weyn weeyaan. Waxaan waa wax aan maanta aan go'aansaday inaan bannaanka soo dhigo, anoo burinaya, anoo jabinaya xeerkii jaamacsiyaadnimada. Anoo baabi'inaya, waa mid aan go'aansaday inaan bannaanka soo dhigo. Waxaan wada hadalnay garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guray, oo aanu saaxiib nahay. 3 habeen ka hor baanu wada hadlanay. Waxaan u sheegay dhibaatada uu ku hayo faasuqani ummadda. Garaad ka qabo ayaan ku dhahay ummadda. Garaadkii isagu way wada hadleen, afgooniya ayuu garaadkii kula hadlay. Wuxuu yidhi wax kasta oo aan wado waa joojinaya. Gabadhaas aan idiin sheegaya ee Sacuudiga laga soo musaafuriyey, markabkii la saaray waxaa laga soo rogay magaalada Berbera. Wax lacag ay haysata ma jirto, iyadoo bannaanka adeeg ugu maqan ayaa la qabtay. Xataa dharkeedii may wadanin. Waxa u dhalatay beesha Cali Saleebaan. Magaalada Laascaanood Burcay soo martay, magaalada Laascaanood ayay kula banjartay. Iyadoo meel taagan ayaa gabadh yar ay isheleen, meel bay geysay guri ay isaga gabadhay ilmaadeer yihiin oo qurbaha ka tagtay ayay gabadhii jaarinimo ka bilowday. Wallaahi oo bilaahu talaa wuu kufsaday. Cabdicasiis Xuseen Taarwale gabadhii waa kufsaday. Markii aan arrimihii laga hadlayna wuxuu yidhi naag ma jeerteenay ahayd. Ma jeerteen waayo, ma jeerteen waa ayo, naag ma jeerteenay ahayd. Inuu xitaa xidho oo gabadhii jeel geeya ayuu dabca. Isagiyo habeen intuu ugu yimi, intuu qaad soo cunay guriga ugu yimi oo gabadhii codkeedii baan idiin hayaa Soomaaliya. Waxaani yani wax laga aamusi kara maa, gabadhii caddaynaysaan hayaa oo aan soo dhigi doonaa dhibaatada u geystay. Ninkii shalay sidaas ahaa waxay rabaan reer Xuseen Taarwal inay Puntlandna ku jiraan, Somalilandna ku jiraan, dhinacna dadkii faraxumeeyaan oo baabi'iyaan, dhinacna ay yidhahdaan xeelal baan uga cararana. Walaalkiisaa maanta Ingiriiska ka soo socda oo raba inuu yidhahdo baarlamaan waxaan u tartamayaa federaalka ah oo Puntland in layga taageeraan rabaa. Soomaaliya waan soo bandhigi doonaa gabadhuu kufsiga u geystay, waan soo bandhigi doonaa Ninkii ii caddeeyey inuu lug ku lahaa dilkii sarkaalkii beesha qayaadeed ee maxkamadda ka tirsana ee maalintii dhaweed lagu dilay magaalada, kulli waa soo bandhigi doon, wax aan reebi doonaa ma jirto. Afeef, hal qof oo Jaamac Siyaada oo ila soo hadli kara oo i oran kara arrintaa jooji ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalka aan ku wada hadalnayna waan jabiyey, waan ka baxay, wax walbana waan soo dhigay ilaa iyo inta xukuumadda Somaliland ay ka fiirsanayso dhaqanka ay kula jiraan dadkan matalaya ee beesha Jaamac Siyaad ee Laascanood jooga ay kula dhaqmayaan dadka gobolka jooga. Ayaan Maxamed waan baloogaraynayaa daqiiq hal digniinoo kale aan siiyey, wixii ka dambeeya waad ka dhacsaa. Soomaaliyannimadu macnaheedu maaha inaanu nahay inaanu ku dulino dadkayaga, inaanu ku dilno dadkayaga, inaanu ku kufsano dadkayaga, inaanu ku dhacno dadkayaga. Xaaraamigan Maxamed Sulaymaan wax inaada gacan geli jiro hoos loo dhaqaya ma jirto. Xaaraamigan ibnalxaaraanka ah ee uu dhalay gacan ku dhiigle Xuseen Taarwale oo faasuq ah, gacan ku dhiiglaha abtigay buu dilay oo magaalada Burco ku dilay. Dariskii reer abtigay ahaa, gabdhihii deganaa ee Habar Jeclo oo dhan iyo Habar Yoonis ayuu kufsaday, aabbihiis kufsi u geystay. Okay, kanna waa la qabanaya. Ayuu kufsi u geystay ninkii. Markaa waxaa sameeyey wiilkiisii maanta in la yidhaahdo maayirka magaalada to nin Jaamac Siyaada to Jaamac Siyaad waa nimanka Somaliland. War fagta Jaamac Siyaad, wax aanu yeelano nu aqbalana maaha, wax aanu ogol lahayna maaha. Dadka Dhulbahantana magaalada Laascaanood waa loo siman yahay. Warqadihuu shalay seexay, 3 bilood ka hor seexay, ayuu maanta dad buu dhalalkoodii ka qaaday. Dad baa dhulkoodii maalin walba lagu haystaa. Isqabqabshada dhulka maalin walba waxay ka socotaa magaalada Laascaanood. Barnaamijkan continue noqonayaa, waan ka baxayaa haddeer. Cabdiraxmaan Kay Cali wuxuu yidhi ka xildhibaanka doonaya lacag ma hayste, mabaayirkana maalgelinaya. Yes, ninka Ingiriiska ka imanaya, ninka Ingiriiska ka imanaya ee inuu Xuseen Taarwale ee u soo socdo, ninka Ingiriiska ka imanaya inuu Xuseen Taarwale ee u soo socdo inuu xildhibaannimo federaal u tartamo, Garowe laga taageero, lacagta uu ku imanayo ee lagu soo dhoweynayo ee la bixinayo waa cashuurtii dadka laga qaadayo magaalada Laascaanood. Maayirkani uu ka qaadayey, xaaraantii uu ka guranayay dadka magaalada, dhulalkooda uu dhacayay, laaluushku qaadanayay, ayuu walaakii oo federaal u tartamaya. Aawo sharaftii Somaliland? Lacagtii canshuurta ahayd ee Laascaanood laga qaaday in lagu taageero nin ka imaanaya Ingiriiska la yidhaahdo xil buu u tartamaya oo walaalkay, oo shacabkii magaalada lagu dulmiyo, waxaanu yeelanay waxaanu aqbalana toona maaha. Waxaanu yeelanay waxaanu aqbalana maaha. Badhasaabka gobolka Sool ina Jiidhe oo ah beesha Baharsame, ixtiraam weyn baan u hayaa, Ilaahay xafido, laakiin wuu og yahay dhibaatada ninkaas. Waxaa looga leexanayaa waa Jaamac Siyaad baa looga leexanaya, waa Jaamac Siyaad ayaa looga leexanaya, laakiin ma dhici doonto, wax looga leexanayaan ma jirto. Anigoo Jaamac Siyaada ayaan ka soo horjeedaa falka ay samaynayaan. Somaliland waanu nahay, Somaliland waanu nahay, laakiin Somaliland kuma nihin in lagu dulmiyo dadkayaga, in lagu dhaco dadkayaga, in lagu kufsado gabdhaha Daarood ee Harti oo la yidhaahdo waa naag Majeerteen Sacuudiga laga soo masaafiriyey. Waxaasuu ka sameeyey magaaladaas Canuun oo laga wada aaminsiiyey oo lagu taageeray. Inkastoo qayladu ay ugu badan tahay, inkastoo beeshaydii isim iyo qof sharaf leba ay soo hadlayaan leeyihiin Dhulbahantaa isku jabaya, Jaamac Siyaad baa godobi raacasa, ha soo daynin codadkaa duubtay, haddana anoo ku kala badbaadinaya beesha Qayaadeed iyo beesha Baarsame inay dib iskugu noqdaan, waan soo daynaya oo wallaahi oo bilaahi talaa codadkan duuba dhan waa keenaya. Dadka masaakiinta ah Soomaaliyeed, dadka masaakiinta ah Ee magaalada qaadka ku gada, ee caanaha gada, ee hilibka gada ayuu maalin walba, maalin walba xoogaa oo uu baadaa oo maalin walba lacag baada ka qaadaa. Hooyooyin cabanaya, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ila soo hadlay oo aan $100 u diray hooyo cabanaysa oo Dhulbahantaa oonu Yaman wada joogi jirnay, oo tiri wuu dulmiye. Yaman baanu wada joogi jirnay. Yaa isoo wacday oo tiri waxaas uu sameeyey. Qof isaga maalintii ay soo galayso $15 ama $10 oo toddoba carruuri guriga u joogto ayuu doonayaa inuu maalintii ka qaada $20. Xaggee ka keenaysaa? Xaggey ka keenaysaa? Meesha ay ka keenaysaa waa halkee? Waxyaalahaas oo dhan waxyaala aanu ka gabanano ama ka aamusanno maaha, damiirkayguna mana siinayo. Ma aha jaamacsiyaadnimadayda iyo Somalilaannimadayda inaan ku dulmiyo dadka deegaankayga degay. Dhulbahanta is Dhulbahante, Harti is Harti, Daarood is Daarood, runtaynu isku sheeganaa. Laakiin deegaanka Somaliland aanu ahaano waanu nahay. No, marna kama yeelano Somaliland in nijaaskaasoo kale oo shalay aabbihiis dadkooda laynaya, magac Isaaq ku dilayay, maantana uu dadkii Daarood uu ku baabi'iyo oo kuwii Dhulbahanta ku baabi'iyo shaati Somaliland isagoo gasho. Waxaanu aqbalana, waxaanu yeelana maaha. Dowladda Somaliland cod dheer iyo cod gaaban waxaan kula hadlayaa in ay ka fiirsadaan arrimaha. Taliya Mahad Cambaashi oo beesha Jaamac Siyaada, ilaali sharafta nimanka milatarigaaga ku jira ee $8 iyo saddexda shub ee raashinka a qaata. Wallaahi oo sum wallaahi, haddaanay joojin waxyaalahay ka wadaan magaalada Laascanood, saddexda shub ee raashinka $8 bay waayeen. Cawad Cabdiweli, waxaan Isaaq ayaa ka dambeeya ayaad soo qortay. Isaaq kama dambeeyo. Isaaq magaca Somaliland Isaaq kaliya ma laha. Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa Somaliland, laakiin mas-uuliyiinta gobolka jooga ee beesha Jaamac Siyaad ayaa ka dambeeya. Anaa leh, anaa la soo taagan, anaa leh Jaamac Siyaad. Haye, haddaan ugaadhyahan ahaan lahaa waxaad odhan lahayd ah nacayb Jaamac Siyaad buu wadaa. No, anaa Jaamac Siyaad ayaanan ogolayn dulimka ay ka wadaan beesheeda magaalada Lascanood. Taliya Mahad Cambaashe, mar inagoo asxaaba, inagoo ilmaadeera, anoo ixtiraam weyn kuu haya, mar labaad baan kuu sheegayaa: nimanka ku jira milatarigaaga ee saddexda shub ee raashinka ah iyo $80 qaata kuma ma soo dhex geli karaan arrimaha daakhiliga ee dadka magaalada. Arrimaha gudaha, arrimaha milatariga ha ku ekaadaan. Arrimaha milatariga ha ku ekaadaan. Cashuurta laga soo qaaday gobolka Sool, islaanta caanaha iibinaysa, wardadow, islaanta caanaha iyo hilibka iibinaysa miskiinta ee toddobada ciyaalkii guriga u joogaan, canshuurta laga soo qaaday ayaa ina Xuseen Taarwale oo luusara oo Ingiriiska ka imanaya, Puntland imanaya, ugu tartamaya baarlamaannimo oo la siinaya walaalkii ku taageeraya. Waxaanu aqbalana iyo waxaanu yeelana midna ma aha. Maamulka Puntland, ninkaas soo socda maalinta uu Garow soo gaaro, dhammaan rikorkiisa oo dhan ayaan keenaya, rikorkiisa oo dhan ayaan keenaya. Dadka reer Somaliland, xukuumadda Somaliland, abtiyaashay oo meel qaaliya igaga yaalla, abtiyaashay oo aan jeclahayo, xidhiir baan idinla soo sameeyey madax badan oo Somaliland. Cabashada iyo dhibaatada uu ninkaas ku hayo iyo wixii aabbihii samayn jiro o dhanna waa idinla sheergaraynaya. Billah calaykum oo billah calaykum, ninkaas iyo wixii la mida naga qabta, hanala ka qabto. Ina Xuseen Taarwale ma matali karo shacabka magaalada Laascanood, umana noqon kara maaya. Dhulbahante waa Dhulbahante. Ma yeelayo in la yidhahdo waan ugaadhyahan, ma yeelayo in la way u soo celcelinayaan. Isuga, isuga, kalan ka wacaya. Maxay leedahay? Maxay leedahay? Billah calaykum, qofka isoo wacayo iga daa, ama lambarkaygii kala soo iga jooji please. Qofka isoo wacayo iga daa, qofka isoo wacayo jooji, iga daa in adeera ha isoo wicin please. Annagu ma yeelano haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, weliba qurba joogta aanu nahay. Waxa aan hayo oo dhan bannaankaan keenaya. Barnaamijka ina Xuseen Taarwale iyo faamiligiisu ay dhibaataday ku hayaan Mid aan Jaamac Siyaadnimaannimo aan garabka ku gashanay oon ku daaficaya ma aha. Xumaanta qofka Dhulbahantaa loo geysto waa xumaan aniga lay geystay. Ma ogoli hooyo bacad la joogta oo caana iibinayso, 7 carruuri guriga u joogaan, hooyo hilib iibinaysa, in nin doonaya inuu maalinta ku qayilo $50, habeenkiina gabar ku fuulo $5 raadinaya. No, ma ka yeelano. Mid aanu aqbalanana ma aha. Mid aanu ka yeelana iyo mid aanu aqbalana toona maaha. Xildhibaan Faarax Dalmar, aad baan kuu salaamayaa. Xildhibaan aan jeclahay oo xildhibaanada Puntland ka tirsan, adeerkay Faarax Dalmar, kaliya laab baan kugu salaamaya. Ina Xuseen Taarwale shuqulka uu ku dhaqmay waa shuqulkii aabbihiis ku dhaqmay, waa dilkii aabbihii ka geysan jiray magaalada Burco, waa kufsigu aabbihiis geysan jiray, waa dhacii aabbihiis geysan jiray. Dariiqii aabbihiis ayuu qaaday. Shalay ayuu Isaaq aabbihii wuxuu ku dilayay isagoo tuuto gashan oo dowladdii ah oo hab qabiil lagu ugaarsanaya. Maantana wiilkiisii ayaa raba inuu magaaladii Lascaanood islaamihii Dhulbahante isagoo saar Somaliland gashan oo dhahaya maayirkii magaaladan ahay, dhulalkooda inuu dhaco, gabdhihii inuu kufsado, inuu cashuur siyaadaha ka qaado, inuu meheradahoodii laad la dhaco. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanu aqbalana maaha. Beesha Jaamac Siyaad, waxa aad wadaan joojiya. Taliya Mahad Cambaasha, mar saddexaad baan kuu soo diraya. Nimanka ku jira milatarigaaga oo uu seedigay ka mid yahay, askariga kale reer baadiyihii ka mid yahayna, waa inay joojiyaan falalkay ka wadaan magaalada Ascaanood. Aan ahayn codkaygu meel dheer bugaaraa, sumcaddiinna oo dhan ayaan dhulka ku jiidaya, waxaa tiinna bannaankan keenaya. Cashuurta magaalada Laascaanood laga soo qaaday ayuu Ina Xuseen Taarwale oo Ingiriiska khamri ku cabbaa intuu yimaado odhanayaa Puntland baan imanayaa oo waxaan doonayaa xildhibaannimo federaal inaan u tartamo oo la siinayaa. Hooyadii toddobada ciyaal haysatayna gurigii ayay saaki aroorta caanihii ayay soo qaadaysaa, waxay kasii fekeraysaa lacagtii Ina Xuseen Taarwale ku qayili lahaa. Warwaraaquhu shalay saxeexay, 3 bilood ka hor saxeexa, gacantayda ku jira, maantana uu magac kale ku saxeexay. Yacni waxa weeyaan, shalay qofkii email lacagi siiyey waanu dhameeyey, maanta kana yimaadana waanu dhammaynaya, berri mid kaloo iimaan doonana waa u dhammaynaya. Ma aha calanka Somaliland iyo qalinka Somaliland in lagu dulmo dadka yaga. Please, gabadha isoo wacasa in adeerta iga dhaaf, please. Please iga dhaaf. Mid aanu yeelanno ama mid aanu aqbalanno ma aha. Dhammaan codadka aan hayoo dhan barnaamijkana continue noqon doonaa ku saabsan dulmiga Ina Xuseen Taarwale, maayirka magaalada Laascaanood, kufsiga, dhaca, delka uu ka geysto magaalada. Waanu wadi doonaa, waana mid aanan ka aamusan ilaa iyo inta dadka deegaankaygaas degan ay ka helayaan cadaalad. Ilaahayoo maa loo dhiibo maayar beel kale oo Dhulbahantaa, wax iga khuseeya haba yaraata ma jirto. Laakiin calan Somaliland baa anoo Jaamac Siyaad aan ku dulminaya dad magaalada ah oo ku kufsanaya oo ku dhacaya. Wallahi naani anaa Jaamac Siyaada anaana ka soo horjeeda, anaana diidan. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan wuu sii socon doonaa. Wakhti leydaan idiin soo galay, wakhtiguna hadda waa iga dhacaya, waan baxayaa. Marka aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijku continue socon doonaa. Waxaan soo bandhigi doonaa gabadhii Cali Saleebaan ee laga soo masaafriyey Sacuudiga, laga soo rogay magaalada Berbera, Burco soo martay, Laascaanood iyadoo boosteejo taagan inta gabadh yar heshay ay guri geysay, guri gabadh Jaansiyaadoo qurbaha ka timi isxigaan Ina Xuseen Taarwale jaaraynimo ay ka heshay, u yimi oo uu kufsiga u geystay. Markii dambena dadkii magaaladu qaadhaankaas waxbaan ka bixiyey, rasiidkii aan ku diray baan idiin hayaa. Uu yidhi naag ma jeerteena. Yacni waxyaalaha aanu la aamusanno oonu ognahay dulimka wiilkaas yaree faasiqa nacaska ah. War annaga see nin carwo dumar dhar ku gadaye oo loo dhiibay carwo dumar umaayir magaalada uu noqdo dadkaygii nagu diraa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Hawshaana waa mid socon doonta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana soo daynayaa. Beesha Qayaadeed fariin baan u dirayaa, fariin ayaan u dirayaa beesha Qayaadeed. Delkii sarkaalkii maxkamadda ka tirsanaa ee beeshiinii ciddii dishay iyo hadalku galabsaday sababsaday oo dhan, ninkii aan codka ka duubay oo weliba beeshayda ah, Jaamac Siyaad, reer Kooshin ah, Ka shaqeeya dowladda hoose, ina Xuseen Taaroole maalin walba meel ku wada qayalaan yaan idiin hayaa, waana daari doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.